Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu safar ugu ambabaxo dalka Kenya, sida aan ka soo xiganay wargeyska Geeska Afrika oo ah wargeys maalinla madax bannaan ah oo ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa dabayaaqada bishan aynu ku jirna ee Noofembar la filayaa inuu safar ku tago waddankaasi Kenya. Mana cadda socdaalka madaxweynuhu inuu yahay martiqaad rasmiya oo uu ka helay dowladda waddankaasi, laakiin xogaha wargeyskaasi uu sheegayo ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi uu la kulmayo madaxweynaha waddanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Waxaanay wararku intaasi ku darayaan in socdaalka Madaxweyne Biixi uu ku tegayo magaalada Nairobi ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin waddankaasi Kenya miisaan siyaasadeed ku leh. Haddaba kulanka Madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa noqonaynin markii ugu horreysay madaxda Somaliland iyo Kenya ay kulmaan. Waxa uu la kulmay madaxda waddanka Kenya, Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaanay labadan madaxweyne wakhtigoodii ay talada hayeen la kulmeen madaxweynayaashii waddanka Kenya ee Daniel Arap Moi iyo Mwai Kibaki. Isku soo wada duub oo qaar ka mida siyaasiyiinta waddanka Kenya ayaa hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Nairobi imanayo inta aanu dhammaanin sanadkani. Waxaana siyaasiyiintani ka soo jeeda Kenya ay culays ku saarayaan dowladooda sidii Somaliland xidhiidh iyo cilaaqaadkeeda ay u sii xoojin lahayd. Horaantii bishii Sebtembar ee sanadkani ayaa wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, kuwaas oo la kulmay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, taasi oo ujeeddada safarkaasi ay ku yimaadeen mas-uuliyiintani magaalada Hargeysa lagu sheegay ama lagu xidhiidhiyey inay indhaindhaynayeen xafiis safaaradda dowladda Kenya ay ka furanayso gudaha magaalada Hargeysa.